Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay oo war xasaasiya ka soo saaray fashilka ku yimid shirkii magaalada Dhuusamareeb, baaqna u diray ummadda Soomaaliyeed. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya taliyihii ciidanka nabad sugidda caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb oo lagu dilay duleedka magaaladaasi. Shacabka gobolka Gedo oo hubkooda gurtay ugana digay madaxweyne Farmaajo inuu gobolkaasi ku wareejiyo Axmed Madoobe. Waaxda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka oo si weyn u ammaantay xukunno ay riday xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Farmaajo oo taageeray dib u soo doorashada hogaamiyaha ururka Midowda Afrika oo mar kale xilkaasi ku guulaystay. Iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo soo dhoweeyey duulaan ay sheegtay dowladda Itoobiya inay mar kale ku qaadayso TPLF. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka waddanka ayaa waxay ku sheegeen inay wax laga xumaado tahay inuu is-afgaranwaa kusoo dhammaado shirkii madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ka furmay magaalada Dhuusamareebkaasi oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Guddigani la isku khilaafsan yahay ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyadu ay heshiiskama dambaysa ka gaari waayaan khilaaf ka curyaamiyey doorashooyinka waddanka. Arrinta guddigani ayaa ka mid ah saddex qodob oo khilaaf culusi uu ka taagan yahay, islamarkaana sababtay in ilaa iyo hadda la isku fahmi waayo heshiiskii laga gaaray doorashooyinka waddanka 17-ka bishii Sebteembar ee sanadkii hore. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamayaa is-afgaranwaagii uu kusoo dhammaaday shirkii Samareeb, waxaana uu muujinayaa in ay jirto rajo wanaagsan oo weli lagu xallin karo ismarinwaaga taagan, isagoo dhinacyada ugu baaqaya inaysan quusan una istaagaan mas-uuliyadda ka saaran dalka ayna hirgeliyaan heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar 2020-ka, ayaa lagu yiri qoraalkani ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ee muranku ka taagan yahay. Qoraalka ayaa intaasi ku daray guddigu waxa uu usoo jeedinayaa bulshada Soomaaliyeed in ay muhiim u tahay xilligani in laga wada shaqeeyo isku keenidda dhinacyada hoggaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, wuxuuna guddigu ku boorinayaa culimada, hoggaanka dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan inay lagama maarmaan tahay inay qaataan doorkooda soo jireenka ah ee xalinta khilaafyada lagu xalinayay habdhaqameedka, kaasi oo ahaa waqti dheer xalka rasmiga ah ee Soomaalidu ay wax ku dhammaysato. Guddiga ayaa qoraalkan ugu mahad celiyey dhammaanba dhinacyadii isku howlay xalinta khilaafka doorashooyinka, waxaanay si gaar ammaan ugu jeediyeen shacabka iyo maamulka Galmudug oo martigeliyey shirkii Dhuusamareeb 1 ilaa Dhuusamareeb 4. Sidoo kale beesha caalamka taageeradeeda iyo garab istaagga xalinta khilaafyada Soomaalida ayay si weyn ugu ammaaneen guddiga doorashooyinka. Guddigu waxa uu xasuusinayaa hogaamiyaasha in mas-uuliyadda qabsoomidda doorashadu ay si wadajira u saaran tahay hoggaanka golaha wadatashiga qaran, iyo si ay u gaaraan xal degdeg ah lagama maarmaanna ay tahay in ay ka wada shaqeeyaan isku keenidda iyo maslaxadda guud ee waddanka, ayaa lagu yidhi qoraalkan ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee lagu muroosan yahay. Ugu dambayntii guddiga doorashooyinka dalka ayaa qoraalkiisa ku yidhi si dalku marxaladda uu ku jira uu uga gudbo, waxa uu ku wargelinayaa dhammaan dhinacyada siyaasadda inay tahay xalka kaliya ee la heli kara xilligani fulinta heshiiskii doorashada ee la gaaray 17-kii Sebteembar 2020-ka, islamarkaana guddigu u diyaarsan yahay qabashada doorashooyin xor iyo xalaal oo waddanka ka dhaca. Marka laga eego nuxurka guud warqadani ka soo baxday guddiga doorashooyinka ee muranku ka jiro, waxay ahayd in culimada Soomaaliyeed iyo dhaqanku ay mas-uuliyadda iska saaraan xalinta khilaafyada taagan ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, maadaama muddo dheer Soomaalidu ay hadalkooda iyo go'aamadooda wax ku qaybsanaysay. Waxaana taasi ay muujinaysaa walaaca ay guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ka qabaan in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadu ay iyagu heshiis ka gaaraan qabsoomidda doorashooyinka. Hase yeeshee waxay carabka ku adkeeyeen inay lagama maarmaan tahay in la fuliyo heshiiskii doorasho ee lagu galay magaalada Muqdisho kana soo bilowday Dhuusamareeb ee Sebtembar 17. Guddigani oo heshiiskaasi kadib uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaa si weyn uga hor yimid midowda musharaxiinta mucaaridka oo ku tilmaamay inay yihiin xubno ka shaqaynaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo kuwa joogay xafiisyada kale ee dowladda. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya waa ay beenisay arrimahaasi oo dhan, iyadoo ku adkaysatay inaan la badalaynin guddiga doorashooyinka ee lagu dhawaaqay, islamarkaana ay qabanayaan doorashooyinka. Waxaana hadalka guddigani uu kusoo beegmayaa iyadoo uu fashil kusoo dhammaaday shirkii magaalada Dhuusamareeb ee ay iskugu tageen madaxda shanta maamul goboleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka. Muhiimadda shirkaasi waxay ahayd in la gaaro heshiiskama dambays oo la xidhiidha doorashooyinka wakhtigoodii soo tallaabay, iyadoo lagu dul shaqaynayo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee magaalada Muqdisho. Inkastoo hogaamiyaasha iskugu tagay magaalada Dhuusamareeb ay isfahan ka gaareen qaar ka mid a qodobada sida weyn la iskugu diidanaa, haddana qaar ka mid a ayay suurtogeli weyday inay isla qaataan hogaamiyaasha. Arrintu ay isfahanka ka gaareen mas-uuliyiinta iskugu tagay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka mid ahaa guddigani haatan soo saaraya warqadda ee doorashooyinka, iyadoo la isla qaatay in laga saaro dhammaanba xubnaha ay farta ku fiiqayaan midowda musharaxiinta mucaaridka, laakiinse aan dhammaantood daaqada laga saarin guddigaasi. Hogaamiyaashu waxay kaloo isla qaateen ama ay iskaga soo dhowaadeen arrinta la xidhiidha xildhibaanada gobolada waqooyi ee lagu dooranayo magaalada Muqdisho, iyagoo isku raacay in loo daayo talabixintooda guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Laakiinse markii ay doodu soo gaadhay qodobka ugu weyn ee ay ku yooyootamayaan dowladda iyo maamulka Jubbaland oo ah arrinta gobolka Gedo, ayaa lagu kala booday halkaasi, waxaana dowladda iyo Jubbaland mid waliba uu ku adkaystay inuusan ka tanaasulaynin mowqifkiisa. Fashilka ku yimid wejiga koowaad ee kulamadii Dhuusamareeb, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si deg dega ugu soo duulay magaalada Muqdisho si uu golaha shacabka uga horjeediyo qodbad uu horay u cilaamiyey. Waxaana weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug madaxda shanta maamul goboleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo halkaasi ay kasii socdaan dadaallo weli lagu doonayo in xalkama dambaysa lagu gaaro. Wararkii ugu dambeeya ee ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb waxay sheegayaan inay jiraan kulamo kala gooni gooniya oo ay yeelanayaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo la isla eegayo habab kale oo markaasi is-afgarad looga gaari karo xaaladda gobolka Gedo. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo la safnaa dowladda islamarkaana si weyn uga carooday hadal ku jiray khudbaddii madaxweyne Farmaajo uu ka horjeediyey golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, inay haatan wadaan isbahaysiyo ay la yeelanayaan madaxda Puntland iyo Jubbaland oo si weyn uga soo horjeeda dowladda madaxweyne Farmaajo. Hadalka kululeeyey madaxda saddexdani maamul goboleed ee la safan madaxtooyada Soomaaliya ayaa ahaa kii uu madaxweyne Farmaajo ku yidhi heshiiskii 17-kii Sebtembar waxaa gacantiisa ku qoortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo kuwa kalena ay indhaha ka daawanayeen. Hadalkaasi ayaa la sheegay inuu si weyn u taabtay madaxda maamul goboleedyada ee taageersan fikirka siyaasadeed ee dowladda, iyagoo u arkay mid liidnimo ku ah iyo inaysan wax ku lahayn go'aan ka gaarista talada waddanka.
Waxaana lasoo tabinayaa suurtagalnimada ku aadan inay samaystaan isbahaysi ka dhana dowladda oo ay kula midoobayaan madaxda Puntland iyo Jubbaland. Hogaamiyaasha madaxda shanta maamul goboleed iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa dhowr cisho sii joogi doona magaalada Dhuusamareeb si halkaasi looga sii wado is-aragga mas-uuliyiinta iyo arrimo la xidhiidha xalka gaarista doorashooyinka. Waa hagaag saaxiibayaal, isla Dhuusamareebna faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dil loo geystay taliyihii ciidanka nabad sugidda caasimada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, kaasi oo ka dhacay meel duleedka ka ah magaaladaasi. Gaadiid uu la socday taliyaha ciidanka nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb ayaa qarax miina lagula eegtay meel u dhow deegaanka Ceeldheere oo 30 kilomitir u jira caasimada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Ilo deegaanka ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa xaqiijiyey geerida sargaalkani, waxaana uu ku dhintay, sida ay sheegeen, qarax loo dhigay taliyihii ciidanka NISA ee magaalada Dhuusamareeb, Cabdirashiid Cabdinuur Sheekh Doon oo loo yaqaanay Qooje, waxaana sidoo kale la dhintay askar ilaalo u ahayd. Sidoo kale qaraxa waxaa ku dhaawacmay askar kale oo la socotay taliyaha, kuwaasi oo dhaawacooda la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug. Laamaha amniga ee maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ayaana ku baxay goobta qaraxa lagula eegtay gaadiidka uu la socday sargaalkaasi, dabeetana lagu dilay. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb waxaa ka jiray dagaallo u dhaxeeyey ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Dilka taliyaha ciidanka NISA ee magaalada Dhuusamareeb, Allaha u naxariistay Cabdirashiid Cabdinuur Sheekh Doon Aqooje, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli la filayo saacadaha soo socda in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Iyadoo muddo hal sana ahi u buuxsantay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaa tan iyo markii la doortay ururka Al-Shabaab ay kusoo siqayeen deegaanada maamulka Galmudug iyo hareeraha magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb, iyadoo ay sare u kacday cabsida amni ee ka jidha guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug. Dadka taxliiliya siyaasadda iyo xukunka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor muddadii halka sana ahayd ee uu joogay waxay si weyn ugu dhaliilayaan inuusan wax ka qaban xaaladda amni ee ka taagan deegaanka iyo dagaalada qabaa'ilka u dhaxeeya oo gacanta la iskula tegay dhowrkii bilood ee aynu soo dhaafnay. Maalmo ka hor waxaa dhacay dagaallo xooggan oo u dhaxeeyay qabaa'ilka, kuwaasi oo ka socday deegaanka Xananbuuro ee gobolka Galgaduud, iyadoo meelo kalena ay ka dhaceen kuwo la mida dagaaladaasi. Waxaana markii ugu horreysay muddo sannada ah ururka Al-Shabaab u suurto gashay inay hoobiyaal ku garaacaan magaalada caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb, xilli ay halkaasi joogeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka uu ku jiray madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee maamulkii Dhuusamareeb ee looga tuturoonaaday doorashooyinkii Galmudug lagana takhallusay ayaa mar kale haatan u muuqday kuwa soo rogaal celinaya. Wararka ka imaanaya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in goor hore ay halkaasi la wareegeen ciidamadii hore ee kooxda Al-Sunna Wal-Jameeca, balse markii dambe la qarameeyey kuna biiray ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa la socotaan. Haatanna gobolka Gedo. Gobolka Gedo ee koonfurta waddanka waxaa sii xoogaysanaya dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacaya degmooyinka gobolkaasi, kuwaasi oo looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Dadka deegaanka ayaa imika qoryaha gurtay, waxaana ay sheegeen inay dagaal kala hortagi doonaan maamulka Axmed Madoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo haddii dowladda Soomaaliya ay kula heshiiso in lagu wareejiyo gobolkaasi Axmed Madoobe. Fiidiyowyo laga soo duubay dibadbaxayaashani oo ka soconayay magaalooyinka Doolow, Garbaharey iyo Balad Xaawo ayaa muujiyey dadka deegaanka oo wata qoryahooda AK-47-ka, islamarkaana ku hanjabaya inay u dhiman doonaan qadiyadooda iyo la dagaalanka maamulka Axmed Madoobe. Waxayna uga digeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in gobolkaasi lagu wareejiyo maamulka Axmed Madoobe. Qaar ka mid a dadka dibadbaxa dhigayay oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka toona.
aysan gobolkaasi gacanta u gelin karin maamulka Axmed Madoobe, iyagoo dhinaca kala raaciyey in madaxweyne Axmed Madoobe aysan u aqoonsanayn hogaamiyaha saxda ah ee maamulka Jubbaland, islamarkaana uu ku soo baxay doorasho la musuqay oo ka dhacday Kismaayo. Dadka la hadlay warbaahinta badankood waxay fariin u dirayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka oo ay uga digeen iskuday kasta oo lagu doonayo in maamulka Axmed Madoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo heshiis lagula galo ku wareejinta gobolka Gedo. Intooda badan waxay ku celcelinayeen ma dhacayso in gobolka Gedo uu hoos tago maamulka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo, haddiise ay dhacdo waxay ku imaan kartaa in doorasho xor iyo xalaala laga qabto maamulka Jubbaland. Tiro odayaal oo kasoo dhex muuqday fiidiyowyada la duubay waxa ay sheegeen in dad eheladooda ah oo qurbajoogihii ay u soo direen lacago si ay ugu iibsadaan hub ay kula dagaalamaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Gudoomiyaha Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi oo si kulul uga hadlayay arrinta gobolka Gedo waxa uu yidhi dhowaan Axmed Madoobe waxa uu Gado ku imaan karaa isaga oo ah madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland. Ma keeni karo madaxweyne Farmaajo, beesha caalamkuna ma keeni karto, ayuu intaasi raaciyey. Beesha caalamku ma keeni karto, waayo haddii ay run sheegayso maxaa u diiday inay timaado gobolka Gedo? Maalin walba waxay ku noqnoqonayaan magaalada Kismaayo oo hal shaqsi u xiran. Gobolkani ma ahan gabar carootay oo dib loo soo celinayo, waxaynu diyaar u nahay dhismaha Jubbaland cusub oo si wadaaga lagu qaybsanaya, ayuu yidhi gudoomiyaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi. Dibadbaxyadani waxay xoogoodu markii hore ka bilowdeen magaalada Garbaharey oo ah halka xudunta u ah muranka iyo khilaafka dib u dhigay doorashooyinka waddanka, maadaama lagu muransan yahay 16 kursi oo taalla halkaasi cidda maamulaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee waxay imika kusii fideen deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi, iyadoo ay isku soo baxayaan shacabka ku dhaqan magaalooyinka Doolow, Balad Xaawo iyo kuwa kale. Khilaafka ka taagan cidda maamulaysa gobolka Gedo ee koonfurta waddanka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa sii xoogaysay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo dhowaana magaalada Dhuusamareeb uu fashil kusoo dhammaaday wadahadal laga yeeshay arrinkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in iyadu ay maamusho kuraasta taalla magaalada Garbahare, hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa arrinkaasi ka biyadiiday, waxaana uu cuskanayaa in arrintani ay tahay mid ku jidhay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay xukun ay Somaliland ku riday afar qof oo ka mid a dadka ka ganacsada xayawaanka duur joogta ah, kuwaasi oo lasoo taagay maxkamadda gobolka Maroodijeex dhowaan. Qoraal ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka laguna daabacay barteeda Twitterka ayaa waxaa lagu bogaadiyey xukunkii dhowaan ay Somaliland ku riday afar qof oo ka ganacsanayay xayawaanka duur joogta. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa ku tilmaamtay arrintani tallaabo horey loo qaaday, islamarkaana gacan ka geysanaysa la dagaalanka ka ganacsiga xayawaanka ee Geeska Afrika, iyadoo arrintaasi si weyn ugu ammaantay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan bogaadinaynaa xukunkii dhowaan lagu riday afar qof oo ka mid ahaa dadka ka ganacsada xayawaanka duur joogta ah oo uu ku jiro haramcadka. Dhacdadani waxay gacan ka geysanaysaa ka ganacsiga la dagaalanka duur joogta laga bilaabo Geeska Afrika ilaa Bariga Dhexe, ayaa lagu yidhi qoraalkani ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waaxda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in dhacdooyinka nuucana in laysku maxkamadeeyaa inay ku yar tahay Geeska Afrika iyo dhammaanba wadamada qaaradda, waxaana ay sheegtay in tallaabadani ay qaaday xukuumadda Biixi ay tahay mid mudan in si weyn loo bogaadiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhambaal hambalyaa u diray gudoomiyaha Ururka Midowda Afrika Mudane Muuse Faki iyo ku-xigeenkiisa oo dib loogu doortay hoggaanka sare ee Ururka Midowda Afrika. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu bogaadinayo Muuse Faki doorka weyn oo uu ka qaatay dadaalada cirib tirka.
Saboolnimada iyo xagjirnimada oo caqabad ku ah horumarka shucuubta qaaradda Afrika, sida lagu sheegay hadalkani ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inuu sii adkaynayo muhiimadda ay leedahay in hogaamiyaasha qaaradda Afrika ay si wadajira ula shaqeeyaan arrimaha horumarka, ilaalinta nabadda iyo xasiloonida guud ahaan gobolka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan waqtigiisu sii dhammaanayo ayaa sidoo kale tilmaamay inay ka go-an tahay dowladiisa xoojinta doorka ay ka qaadanayso adkaynta nabadda Geeska Afrika, xasiloonida, horumarinta dhaqaalaha iyo daris wanaagga. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu bogaadinayo dib u soo doorashada mar kale madaxa sare ee Ururka Midowda Afrika, oo uu sheegay inuu qabtay waxyaabo la ammaani karo intii uu joogay xilkaasi. Si kastaba, Soomaaliya ayaa door firfircoon ku leh Ururka Midowda Afrika oo ciidamo ay ka joogaan gudaha wadanka Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka qaata la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Ugu dambayntiina, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa soo dhaweeyey duulaan ay mar kale dowladda Itoobiya ku qaadayso xisbiga TPLF iyo deegaanka Tigreega. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlaya isku soo bax ka dhacay magaalada Jigjiga ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan howlgalka dowladdu ay ku qabsatay gobolka Tigreega iyo sidoo kale qabqabashada xubnaha TPLF. Waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay xaqiijisay amniga iyo xasiloonida guud ee dalka Itoobiya, islamarkaana ay haatan kaalin xoogan ka qaadanayaan sidii dhammaantood sharciga loo horkeeni lahaa xubnaha xisbiga TPLF. Waxaa wax aada loogu farxaa in kooxdii 27-ka sano dhiig miiratada ahayd oo dadka laynaysay ee ummadda baabi'isay in dalka laga qabtay, isbeddelkaas oo maanta keenay in dalka Itoobiya guud ahaantiisuu yahay mid xasilooni iyo nabadi ay ka jirto, ayuu yidhi Mustafa Cagjar. Jigjiga waxaa lagu qabtay banaanbax lagu taageerayo ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed iyo isbedelada ka dhacay dalkaasi, sida ay ku warantay warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ee ku taalla magaalada Jigjiga. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa horaantiiba taageeray markii dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee Addis Ababa ay ku dhawaaqday inay qaadayso duulaan ballaaran oo ka dhana gobolka Tigreega ee galbeedka waddankaasi, kaasi oo waddanka looga qabanayo jamhadda TPLF. Weerarkani waxa uu bilowday kadib markii ciidamada jamhadda TPLF ay weerareen saldhig ay militariga federaalku ku lahaayeen gobolkaasi, kaasi oo lagu dilay askar fara badan oo ka tirsanayd ciidamada Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Nabadgelyo.